Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ahay qof ganacsato ah, sakada waxaan bixin jiray bisha shanaad sannad walba. Sannadkan waxaa la igu leeyahay dayn aad u badan, sakadii ma igu waajibaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sekada marka la bixinayo, sekada marka la bixinayo waxaa loo bixiyaa adiga waxaad haysataiyo dayntaa la kala gooyaa laguu leeyahay. Haddaad ganacsato tahay oo matalan dukaan kuu furan yahay, waxaa loo bixiyaa alaabta kuu taallaa la qiimeeyaa. Qiimaha ka soo baxay kaba soo qaad 10,000 buu noqday. Waxaad ku daraysaa kaashka kuu yaalla, 5,000 buu noqday kaba soo qaad. 15,000 oo badeecadii kuu taallay iyo kaashkii kuu yaallay markaad isku darto, waa waxaad ka tarays, waxaad ku daraysaa haddana daynta aad dadka ku leedahay ee kuu maqan oo aad rajaynayso inay kuu soo noqonayso, oodan ka quusan. Intaad ka quusatay ku dari maysa. Saddexdaa markaad isku darta kaba soo qaad iyaduna 5,000 ee daynta kuu maqan, 20,000 baa meeshaa ka soo baxay. Kaash kuu yaalla, badeeco kuu taalla, dayn kuu maqan. Intaa markaad isku darto waxaad ka jaraysaa daynta lagugu leeyahay adiga. Daynta lagugu leeyahay markaad ka jarto wixii soo baxaad ka sakaynaysaa. Kaba soo qaad hadday intoodaasi 20,000 isku noqoto, daynta lagugu leeyahayna ay 20,000 noqoto, sakaba laguguma laha markaas. Hadday noqoto dayntii lagugu lahaa 10,000, 10,000-ka ee soo hadhay baad ka sakaynaysaa. Masaladu marka waa sidaas. Daynta lagugu leeyahay markaad xoolahaad haysta saka jarto, waxaa soo bixi karta xoolihii kuu soo hadhay inaynan gaadhinba sako oon waxba lagugu yeelanin. Waxaa dhici karta inay gaadhaan oo sako lagugu yeesho, wixii lagugu yeeshaad markaa bixinaysa. Laakiin dayn dad kugu leeyihiin adig ka sakayn maysa. Ayagii kugu lahaa baa la rabaa xoolahay kugu leeyihiin inay ka sakeeyaan. Ayagii kugu lahaa baa ka sakayn, adigu ka sakayn maysa. Marka sidaas weeyaan, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr wbaaraka allahu fiik.